Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kastay aada joogtaan. Maanta oo ku beegan taariikhda 14-ka bisha toddobaad 2025, ahna maalin Isniina, waxaynu ka hadli doonnaa waxa ka socda magaalada Laascaanood iyo bariga gobolka Sanaag iyo bariga gobolka Sool iyo xukuumadda Somaliland, ayadana bulshada aynan la wadaagin shuruudihii lagu xiray guddidii ay u magacaawday dib u heshiisiinta oo Cabdiraxmaan Ciro magacaabay, iyo nimanka jabhadda ee haysta magaalada Laascaanood wadahadalkii dhexmaray ee bulshada laga qariyey. Videogan goraal goortoo iisoo gaaray, share-tii like-ta wadhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-kii ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Shalay waxaa ka dhacay magaalada Laascaano ilaa maanta aynu ognahay in wafuuddii ugu badneed ee ka socda dalka Soomaaliya jaarkaynu nahay inay ku soo qulquleen, ee shalayna shirkii furmay ee u furmay nimanka degan bariga gobolka Sanaag iyo nimanka degan bariga gobolka Sool oo labadaba ahba Somaliland, inay buux dhaafiyeen wasiiro ka socda dalka Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha ahna wasiir culus, iyo weliba labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose. Haddaba meel la rabay in Somaliland lagu gowraco ee xukuumadda waqti xaadirkan joogta Somaliland garwadeenka ka ah iyadana ka aamusan, horta waxaynu leenahay waa mid subxaan Allah. Waxaynu ognahay magaalada shirka ka bilaabma shalay inuu Xasan Sheekh Maxamuud futada ka soo riixayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gartay miyuu gara waaye Cabdiraxmaan Ciro ahna madaxweynaha Somaliland? Waxay ila tahay jawaabtu waa may. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka talinaya asagoo ku xumeynaya Puntland in gudaha Somaliland uu soo faragashto oo weliba soo farageliya bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag, Somaliland bay ku tahay sumcad xumo. Malaha xukuumadda ayaa la og baan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro garwadeenkuu ka yahay, ee shacabka ayaa la madadaalinaya ee reer Somaliland. Weli lama arag lamana maqal madaxweyne qaran ee la dhaariyey una dhaartay shacabka iyo dalka ama dadka iyo dadkaba, ninka u dhaartay dalkan iyo dadkan ee dalkiisi lagu soo xadgudbay ee ka aamusan. Horta waxaynu leenahay allahuma najina. Taasna jawaabteeda waxa laga rabo waxa weeye shacabka Somaliland, waayo beritoole faragelin baa lagu samayn doonaa gobolka Togdheer, oo faragelin baa lagu samayn gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal. Xukuumadda siday uga aamustay bariga gobolka Sanaag iyo bariga gobolka Sool, sidaas si la eg inay uga aamusaysa baynu ognahay. Somaliland waa Somaliland, ama ha noqoto cirif shishe ama cirifka kale shishe hay noqoto ama bartamaha, madaxweynaha loo dhaariyey inuu tallaabo ka qaada bay ahayd arrinkaa. Laakiin maca alasaf wuxuu gartay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu garan waayey Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland, dee shacabka Somaliland inaad fartiina eedeysaan taasaa caddeyn u ah. Marka xukuumadda waxaynu ka codsanaynaa Somaliland kala dhantaalkeeda waxaynu u aragnaa inay idinku raalli ka tihiin, ayagoo raba nimankaas oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu ma garanaysaa garab ay ka helayaan inay halkaasi maamul kala soo baxaan, inkastoo aynu u suuroobaynin, laakiinse xukuumaddeenii dhanka bariga gobolka Sool iyo Sanaag wax alla waxay tallaabo ka qaadaan anagu ma aragno, wayna gabtay. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland ayaaba arrinkaa la ogba nimankaa, way wax kaloo inu dhahno dee maba jirtaba, dee bal u fiirsada haddaba. Marka xukuumadda jawaabahay ka bixinayso ayaynu u fadhinaa haddaynu nahay shacabka Somaliland. Waayo sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, weli lama arag lamana maqal Xukuumad ka aamusan dalkeedii oo xadgudub lagu sameeyey. Waa nimanka u haliilaya magaalada Ceerigaabo. Bal idinka i daawanaya nii dhiibay magaalada Ceerigaabo, miyay nila tahay inay xukuumadda ka hadlaysa haddii lagu soo xadgudbo? Laakiin waxaa hubaala shacabka Ceerigaabo degan inay difaacanayaan, taasaa hubaala. Laakiinse ma filayno inay xukuumadda difaacdo, ama ha noqoto mid adin ah ama ha noqoto mid siyaasada. No, waa habeenkii xalay tegey. Laakiin maxaynu samaynaa? Waayo mandate buu u haystaa Cabdiraxmaan Ciro dalkana halkuu ku wadan waynu arkaynaa. Halka uu ku wado dalkan waa meeshii ugu fool xumayd. Miyay nila tahay Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland oo jooga, miyay nila tahay inuu wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanada labada gole, aqalka sare, aqalka hoose, inay yimaadaan magaalada Laascaano? No, xaashaa lilah, wallahi inaysa dhici lahayn iyo bilaahi tallaahi. Xataa may soo haweysteen, iska daa wax kale, hawe xataa may soo haweysteen. Laakiinse hore waxaa loo yiri qooro jilcisan iyo xukun jilcisan midnaba faa'iide male. Taa marka halkaasaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan shacabka la wadaago. Sidaad la socoteen, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu magacaabay guddi la yidhaahdo guddiga nabadeynta. Haddaba guddida nabadeynta ee rag badan ee waaweyn ay ku jiraan, oo Maxamed Caraalo Duur uu ka mid yahay, Maxamed Jaamac Abgaal uu ka mid yahay, iyo rag kale oo waaweyn oo Somaliland caan ka ah, bal u fiirsada inay la kulmeen Jigjiga hadda kahor ay kula kulmeen niman ka socda bariga gobolka Sool ama jabhadda magaalada Laascaano. In la wada hadlo dee ma xuma, laakiinse nin jiritaankaaga diidanee fallaagoobay inaad hor fadhiisato oo weliba shuruud uu kugu xiro, horta waa mid subxaan Allah, waa sumcad xumada Somaliland had iyo jeer dhabarka laga saaraya ama lagaga garaacaya ka mid tahay. Haddaba shirkaa Jigjiga ka dhacay cid lala wadaagay ma jirto oo reer Somaliland, laakiin siyaasiyiintu way ka warhayaan. Xaqiiqiyan siyaasiyiintu way ka warhayaan. Jabhadda magaalada Laascaanood go'aan bay soo saareen ah, war annaga iyo Somaliland waynu wada hadlaynaa. Hadda ayagaa Somaliland ah, markaasay leeyihin annaga iyo jabhadda magaalada Laascaanood haddaynu nahay iyo Somaliland waynu wada hadlaynaa, bishuruud magaalada Ceere Gaabo waa in ay Somaliland ka baxdaa, markaasun baynu wada hadli karnaa. Bal nin fallaaga noqday ee hal magaalo isku soo ooday ee haddana ku leh Ceere Gaabo waa inay ka baxdaa Somaliland, markaasaynu wada hadlaynaa. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay, maxaad ku jawaabi lahayd intaa? Nimankii guddida ahaa waxay yidhaahdeen ninka annagana soo igmaday ayaynu dib kula laabanaynaa arrinkaa. Waxaynu ognahay inay had iyo jeerna Ceere Gaabo ay u hanjabaan nimanka jooga magaalada Laascaanood ee jabhadda ah. Bar u fiirso. Laakiin anigu waxaan hubaa Xuseen ahaan jabhaddaasu inay Ceere Gaabo ayaga iska daayey, hadday soo kaxaystaan kan Gada jooga eeg hadda inayna soo dhinac mari karaynin ba ayaan ognahay. Laakiinse markay noqoto wadahadal, wax alla wixii la doono lagaa sarifan waana lagu odhan. Haddaba marka maxaa nala gudboon markaa? Ma jabhaddaa inaynu barino oo jilicsanta xukuumaddeenna ah inaynu qaadano fikirkeeda, mase waxa annaga nala gudboon in aynu ku cadaadino xukuumadda inay tallaabo deg deg ah oo weliba tallaabo sharciyeysan inay military inay ka qaado bariga gobolka Sool, weliba iyo bariga gobolka Sanaag? Cid alla cid loo turaayo ma jirta meeshan. Somaliland baa la yidhahdaa horey u soconaysaa. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, xukuumaddan horta waa xukuumad noocaasa, waa xukuumad sidaa u dhaqmaysa, jilicsan ah. Laakiin wax alla waxaynu garanayn annagu ma jirto. Laakiin waxaynu leenahay reer Somaliland inaad wax kasta ogaataan waa mid aad ku qasbantihiin. Sidaa iyo